Dawada cid kale loo dooni maayo.
Yenisom.
Oo muwarshadiiba?
Haa, waa warshadii koowaad oo dalka laga furo burburkii kadib, soona saarta daawooyinka ay isticmaalaan bini'aadamka oo dhan.
Allay lehe, waa waray deeqay.
Daawo aan wax dawaynin feeg intaad dalban layd, markab habeenna soo dubanaya aad ku daabuli layd oon degdeg kuugu imanin, dalku waa ka gudbo burburkii dabadii. Warshad daawo samaysa Yenisom baa dalkii lagaaga furo, nooc kastoo dalbato daawo oon la xidhiidha waa dalbo oo hadda qaado.
Waa dardaaran wanaagsan. Qof walboo daawada iibsha dantiisaad u tilmaamtay. Ka dalbo daawo tayaysan warshadda daawada ee Yenisom.
Daawooyinka aan ka helayna warshadda daawada Yenisom ee dalkeenna ay ku samayso, inta aad isul taagtid u bayaani, u bayaani dadkoo dhan.
Warshadda daawada ee Yenisom waxaad ka helaysaa daawooyin isugu jira fitaminis iyo antibiyootig, waxaana ka mid ah
Yeniksom oo ah kaniiniga gaaska, Yenisaliin oo ah kaniini antibiyootig ah ama qallajiye, Yenijil oo ah qallajiye ama antibiyootig, Yenimol oo ah xanuun baabi'iye, Yenitromycin iyo kaniiniga sonkorta type 2.
Warshadda daawada ee Yenisom waxaad kaloo aad ka helaysaa kaniiniyo isugu jira fitaminis iyo antibiyootig oo xilligii aad dalbato lagu samaynayo, waxaana kuu samaynaya daawooyinkaasi khubaro u dhashay waddanka Turkiga.
Warshadda daawooyinka soo saarta ee Yenisom waxay xiriir la leedahay shirkado waaweyn oo soo saara daawooyinka, kuwaasoo laga yaqaana adduunka oo dhan, waxayna ku kala yaalaan dalka Iraaq, Turkiga iyo Booland. Warshadda daawada Yenisom waxa ay ku taallaa degmada Hodan, waddada Cabdiqaasin, gaar ahaan kasoo horjeedka iskuulka Hoyga Xamar. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanada iyo lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Dawada cid kale loo dooni maayo.